Kulan warbaahineedkan ay sida wadajirka xafiiska maamulka gobolka Togdheer ugu qabteen gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolkaasi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey gaadhi la sheegay inuu saarnaa hub oo lagu qabtay magaalada Burco. Sidoo kale waxa ay digniin adag u direen dad ay sheegeen inay faafinayeen warar aan xaqiiqo ahayn oo ku salaysan gaadhigaasi.
Aanu u aragnay inay lid ku tahay nabadgelyada iyo deganaanshaha ummadda reer Somaliland. Soo jeedinaynaa ama aanu digniin u dirayna cid kastoo isku dayda inay khalkhal geliso nabadgelyada ama ay dhaawacdo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Booliisku wuxuu ballan qaadayaa inuu tallaabo sharciga ka qaadi doono. Baabuur baa haddii laga hadlayey oo lalahaa booliiskaa sii daayey. Gaadhigaa waa la soo qabtay, waa baabuur nooha ah. Aadanku inay wax aan jirin sheegaan ma aha. Baabuurkaa waxaa watay baa watay, ninkiina qori buu watay. Markaa qorigii iyo baabuurkiiba way xidhan yihiin. Sharcigu wuxuu ka qabaanay noqon doontaa, maxkamadaana u gudbinay, isagana jeelku ku jiraa. Wax kale oo meeshan laga doonayo iyo baabuur la sii daayo booliisku sii daayey iyo waxaan laga hadlayo ma jirto. Sidaana ha ogaadaan dadkii hadlayey.
Nabadgelyadu cid walba danbay u tahay, qarankay u tahay, gobolkay u tahay. Dadka kacdoonka wada ee wararka isu dhex marinaya waxaan jirin ama miidiyaha, waxaanu u dareemaynaa ama aanu u aragnaa ama ay yihiin inay yihiin dad khalkhal gelinaya nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ta gobolkaba. Waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciya, sidii taliya hore booliiska u sheegay. Cidna u dulqaadan mayno, ninna uma suuro gelayso intuu iska hadlo oo wuxuu doono ku hadlo inuu haddana hadhowto iska joogo waddanka, suuro geli mayso. Waayo balaayo daba la qabto ma lehe, daama la qabtaa bay leedahay baa la yidhi. Inta aanay tallaabada ay doonayaan aanay fulin ayaanu daamanka qaban doonaa insha Allah. Sidaasaa inoo ballana, nin walowba ogsoonow, waa digniin hadalka aanu idin leenahay, marna waa tala bixin weeye.
Waxaad mooddaa ayaamahan in wixii wax ka bedelani ay yimaadeen. Halkii dadka looga diri lahaa baaqyo nabadgelyo, loo caqli celin lahaa, wax loo sheegi lahaa, loogu gurman lahaa, ayaad moodaa in dadka qaar iminka ay arrintii nooc kale u bedeleen oo inay media intay soo fadhiistaan hanjabaada ay soo mariyaan ayay arrintii maraysaa, inay miidiyaha iyo fariimahaba ay la soo fadhiistaan, laakiin aanay la soo fadhiisan wax xiqdi iyo buqdi iyo kicin iyo gaas iyo kabriid inay kusii qabtaan arrinta Ceelafweyn ka taagan wax maaragtay sababaya mooyaane inay maaragtay ay la soo fadhiistaan looma baahna. Sidaa daraaddeed maanta halkan waxaan ka sheegaynaa cid kasta oo miidiya la soo fadhiisata arrin dhaqaaqada Ceel Afweyn u muuqan karta inay tahay kicin ama maaragtay u muuqan karta inay kabriidka kusii qabanayso, guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer waxay ogeysiinaysaa dadka reer Togdheer ciddii arrintaa ku kacda ee miidiya la soo fadhiisata in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waa digniin weeyaan, nabadgelyada xukuumadda ka mas-uula, cidna loo daba fadhiisan maayo, waddana cidima xidhi karayso. Mid baan waddada udhaxaysa Burco iyo muxuu ahaa Ceergaabo xidhi karin, mid baan waddada Burco iyo Hargeysa joogto xidhi karin. Kii waxaa yidhina wuu iska hadlay. Ciddii dambe ee la soo fadhiista miidiya hadalla noocaasa oo waxa weeyaan xaaladda sii murginaya, waxaan ballan Ilaahay ku qaadan inaanu ka qaadno tallaabo sharciga waafaqsan, annagoo ka mas-uula nabadgelyadii gobolka. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa shaqaaqada inuu si nabadgelyo ah oo dhib yar oo hawl yar inooga xaliyo. Beelaha halkaa ku diranayana baaqa kaan ujeedina waxa weeyaan inay
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.